إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أحبتي في الله، walaalaha muslimiinta masaajidka ehelkan xaafadda aan isjecel lahay, waxaan xasuusinayaa أولا قبل كل شيء أفضل دعاء وأنفع دعاء سؤال الله تبارك وتعالى العافية في الدين والدنيا. Duca Ilaahay laga baryo waxaa ugu fadli badan oo ugu waxtar badan in Ilaahay la weydiisto caafiyadda. Macnaa caafiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aafooyinka iyo masaa'ibka iyo cudurrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga ilaaliyo o inaga qabto. Walaalayaal, qiimadda ay leedahay caafiyaddu iyo asmada maanta adduunyada haysata, dhibaatada adduunyada maanta ku habsatay, addoommadu ay gacmahooda ku galabsadeen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ugu cudrayo, doonayana inay markaa dib u laabtaan, kibirka ay iska daayaan. Horta ugu yaraan gaalnimo way ku jiraan in badan oo ka mid yihiin. Waxa ay tahay, walaalayaal, saxaabiga la yidhaha Anas ibn Malikin radia Allahu canhu qaal: faata nabiya sala Allahu alay slam rajul faqaala: ya Rasuul Allah, ayu ducaai afdal? Nin baa nebiga u imanaya oo saxaabi, markaasuu leeyahay: Rasuul Allah, maxaa lagu ducaystaa ugu fadli badan? Qaala: sal illaaha alcaafiya fi dunya waalaakhira. Wuxuu ihi: haddaad doonayso ducada Ilaahay la weydiisto midda ugu fadliga badan leh, caafiyad iyo caafimaad Ilaahay weydiiso adduunka iyo aakhira, cafi Ilaahay ku saamaxo, alcafwa walcaafiya, iyo in Ilaahay kuwa kaa cafiyo cudurrada oo cudurrada kaa salaamad yeelo, Ilaahay weydiisa adduunka iyo aakhira labadaba Ilahay ku cafiyo. Wuu iska tegey ninkii. Uma ataahu lqad, markaasuu haddana berri u yimi: yaa Nebiy Allah, ayu ducaa afdal? Mar kale wuxuu leeyahay: Rasuul Allah, ducaa aan ku ducaysto oon Ilaahay baryo midda ugu fadliga badan le ii sheeg. Nebigu wax kale kamuu bedelin. Qaala: sal illaaha alcafwa alcaafiya fi dunya waalaakhira. Waar Ilaahay weydiiso in Ilaahay kaa saamaxo oo kaa tirtira dembiga, Ilaahay masaa'ibka iyo cudurtidana Ilaahay subxaana wa tacala kaa salaamad yeelo. Waayo, fainaka idaa ucdiita alcaafiya faqad aflaxta, kama qaala nabiy sala Allah alay wasalam. Maxaa yeelay budhaan sidaa kuu leeyahay, haddii Ilaahay uu caafiyadda ku siiyo ood adduun iyo aakhiraba caafiyad hesho, waad guulaysatay, waad guulaysatay, liibaan baad heshay. Waa xadiis saxiix, waa xadiis saxiix, Adab almufrad, Sunan Abu Daawuud, Ibnu Maaja, Albani uu saxiixiyey. Maratan ukhra, Cabaas ibnu Cabdimalik Cabdimudalib waa nebiga adeerkiisa, wuu u yimi nebiga: yaa Rasuul Allah, callimnii shay-an asal Allah. Rasuul Allah, waxaad i bartaa shay, i bar aan Ilaahay weydiiso. Qaala: sal Ilaahi alcaafiya, Ilaahay caafiyadda weydiiso. Wuu iska tegey Cabaas. Ayaam dabadeed ayuu haddana baxkii rasuulka kaga soo wareegay. Markaasaa wuxuu leeyahay: Rasuul Allah, callimnii shay-an asal Allah, ibar waxaan Ilaahay weydiistoon ku baryoton. Qaala: yaa Cabaas, yaa cami rasuulillah, Cabaasow, nebiga adeerkiiow buu yihi maanta nebiga alayh salaam, sal illaha alcaafiya fi dunya waalaakhira, adduunka iyo aakhiraba Ilaahay caafimaad ku siiyo weydiiso. Wax kale kuma odhanayo, kuma dhex jeclayo. Ma hiya alcaafiya ya ikhwaani? Alcafu huwa an tumxa canka dunuub. Cafigu waa in Ilaahay dembiga kaa maydha sida marada cad. Waalcaafiyatu hiya asalaama min alamraadi waalasqaam waalbalaa. Caafiyaduna Ilaahay cudurrada iyo balaayooyinka oo dhan kaa salaamay. Taa Ilaahay weydiisa buu rasuulku yidhi. Yowm min alayaam wuxuu yihi: salu llaha almucaafaat fainahu lam yu'ta bacda alyaqiin khayrun min almucaafaat. War Ilaahay caafimaad iyo mucaafaad weydiista oo yaqiin Ilaahay idin siiyo. Yaqiintu waa midda lagu badbaado aakhiro, halaagii cadaabka lagaga badbaado. Adduunyadana maxaa lagu badbaadaa? Badankaagu caafimaad qabo, Rabbi ku caabudo, ku shaqaysato, wax ku barato, ood ku horumarto, ood wax ku taransato. Yaqiinta marka lagu siiyo, caafiyad wax ka khayr badani ma jirto. Ma hadihi alcaafiya? Hada alkanz alcadiim, hadihi dura alghaaliya, hada taaj dahab, waa kansi weyn wallahi, waa jawhar qaali ah, waa taaj daaba madaxa u saaran dadka caafimaad qaba. Dadka caafimaadka qaba inay taajkaa xambaarsan yihiin isma arkayaan, laakiin kuwa maanta xanuunsanaya baa arka taajka ay haystaan iyo caafimaadka. Marka Ilaahay caafimaadka kaa qaado, maxaa dhacaya? Wallahi hadihi alcibaara ladiifa min jawaamici ducaa. Nebiga waxaa la siiyey hadal urursan oo macno ballaaran oo ducada ka mid ah. Yatataman hada ducaa alcaafiya. Ducadu waxay xambaarsan tahay in lagu cafiyo. Maxaa lagaa cafiya? Min alfitan, adduunyada fitan baa dhacaya. Min almasaa'ib, adduunyada masaa'ib baa dhacaya. Min alamraad, adduunyada cudurraa jira. Wanaxwi dalika fi dunya, iyo wax kastoo kale oo lamid ah adduunyada lagaa cafiyo. Yatadaman hada ducaa يتضمن النجاة من عذاب ما بعد الموت، كعذاب القبر وعذاب النار وما بينهما من أهوال وحساب عسير. Kasii daran, Ilaahay ka badbaadiyo qofka cadaabka geeridu markay timaado ka dambeeya, hadduu cadaabulqabri yahay iyo hadduu naarta jahannamo yahay, iyo inta udhaxaysa maalintuu dhintay maalinta qiyaamuhu dhacayo, ahwaal iyo dhibaatada uu marayo qofku iyo xisaab adagoo sugaysa. Wallahi hada huwa alfalaax walfawz alcadiim. Guusha kama dambaysta ay waata. Kama qaala tabaaraka wa tacaala: faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna faqad faaz. Guushu waa maxay? Qofka naarta laga dheereeyo, jannada la geeyo, uu guulaystay. Hebel baa guulaystay, inan baa guulaystay, kursi baa la fuulay, adduun baa la helay, gabadh buu ku guulaystay. Maafish wax la sheega maha. Liibaanta iyo guusha wata. Laakiin waxaan ku weydiinayaa: ينبغي لك أيها الأخ المسلم أن تستفيد من العافية، أن تغتني من الصحة. Inaad caafiyadda ka faa'iidaysataan, inaad caafimaadka iyo sixadaad haysataan wax ku qabsataan iminka, qabla an tasuul alfursa. Fursad baynu haysanaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa oo sunaniya saxiixba ku jira: nicmataani maqbuuru fiihima kasiiru min annaas. Laba nicmo dadku khasaareen baa jira, Ilaahay dadka ugu deeqay oy ku khasaareen: asixa walfiraaq. Waa inay caafimaad qabaan, waa inaanay shuqloobin oo wax mashquuliya aanay ku dhicin. Labadaa dadku kama faa'iidaysanayaan, bal waxay ku bixinayaan fii kayri maxallihima, meel aan ahayn bay ku bixinayaan. Lool, cayaar, laqwi, wax nafta iyo diinta iyo maalka dhibayay ku bixinayaan eena uga faa'iidaysanay meeshii la doonaya ha uga faa'iidaysan. Maxay dhacaya markaa? Fayasiru kullu waaxidin minhumaa wabaalan wabaalan fii xaqi nnaas jamiican. Dadkoo dhan baa dabeedna halaag bay ku noqonaysaa nicmadii, caafiyadii, nicmadii. Maanta adduunyadii technologyga, adduunyadii dhaqaalaha, adduunyadii hubka, adduunyadii cilmiga, adduunyadii dhakhtarka, adduunyadii shaybaarka, waxay kari kari leeyihiin. Waxay ku macneeyaan wax yare ilmo qabatayka. Markuu haleelana waxay iskaga difaacaan ay ku daweeyaan, markuu ka maqan yahna waxay kaga hortagaan. Tallaal beenbeenay kolba soo samaynayaan. Markaas yahay iyagoo ku leeyihiin, afkooda ka soo saaraya, waan ku fashilanay tallaalka, waan ku fashilanay ayay ku leeyihiin. Adduunyadu horta waxa weeyaan gaal iyo islaam. Ilaahay gaalkana raxmadiisu ku taaji, muuminkana Ilaahay wuxuu ugu deeqayaa oo Ilaahay ku caafimaadinayaa waa raxmadii iyo naxariistiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala jahanamiya iyo janno ayuu u kala abuuray, laakiin adduunyada inay koonka ku kibraan Ilaahay ma ogolo. Dulmi iyo qooq iyo fujuur iyo fawaaxish lagu sameeye Ilaahay ma ogolo. Waxa maanta la samaynaya marka la sameeyey, Ilaahay bal wuxuu tusay wax yar oo awood, jundu min junuudi raxmaan, askari ka mida Ilaahay askartiisa. Wallaahi waa askariga ugu daciifsan. Fayrus baa la yidhaahdaa. Fayrus oo qolamaa tahay, xaggaad nagaga timi, xuduud ma leeday, taakooyin iyo istab lagu dhigaa ma jirtaa? Maya buu yidhi, leanna amar Allah ku socdaa buu yidhi. Ilaahayna wuxuu yidhi: habal amarkayga ninkii baajin karayow, adigiisa soo taag. Cudurrada la sheegaya dhakhtarkii bay ku dhacay, oo yaa laga daweyn marka? Madaxdii bay ku dhacday, oo yaa ummadda ku hogaamay markaa siyaasad iyo markaa caafimaad? Oo aqoon-yahankiibuu ku dhacayaa. Odayaasha mid baa waxaan ka maqlayay doqon ah oo qaadka ruugaya, weydaa la laynaya, weyda ayuu, weydaa la laynaya. Raggii xoogga lahaa iyo gaashaanqaadkii garmadoobay baa u wada dhintay. Waxayna laynayaa walaalo cudur magacle maaha, aakhiru zamaan weeyaan. Amaaraad saacat alqiyaamana waxaa ka mid ah kasratu lmowt wa faj'at lmowt, dhimashadoo badata iyo geeridoo lama filaan ah. Qofka waa lagaga jaqsiya bay Soomaalidu tidhahdaa. Qofku wuxuu ku leeyahay: halkaa oofta yara xanuunaysa, naqaska waa laygu yara dhejiyey, bal ii geeya hebel, kii magaca lahaa ii geeya, waar soo celiya baa la leeyahay. Markaynu aasayna hadda, markuu sariirta la soo dhigay iyo markay naftu ka baxday, maxaa u dhexeey? Hadda talada Ilaahay baa iskale. Maxaa inagu inala gudboon keliya? Maxaa inala gudboon? Ilaahay wuxuu yidhi waxa weeyaan: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ajal baad leedihiin, maalin baana imanaysahay. U diyaar garooba oo ii camal fala, wixii aan idin abuurtay sameeya. Ilaahayna caafiyad baan idin siinayaa buu yidhi. Sixatun, yani caafimaadka dhadhan ma leeday? Caafimaadku dhadhan ma leeyahay? 60 jir baad ku caafimaad qabtay. Habeen aad caafimaadka weyda cayn ku eegi, habeen hurdada weyda cayn ku eegi, habeen biyuhu qadhaadhaadeen cayn ku eegi, habeen cuntada kuu dhadhan weyda ka waran, maxaad u dhigtay? Laakiin ma lagu shukriyayaa maanta caafiyad iyo nicmada? Walaal, aan ku shukrino. Ilaahay ma salaamad yeelo. Ilaahay dad iyo adduunyaba iyo diin iyo adduunyaba Allah inoo salaamad yeelo. Cudur wixii la sheegayaa iyo waxaynaan ogeynba Ilaahay haynaga rafciyo, haynaga qaado. Ilaahay qushka iyo bushka iyo cudurka iyo dhibaatada iyo khilaafka iyo abaarta iyo qudcudhiidhiga Allah haynaga rafciyo.
Ilaahay caafiyad iyo risqi iyo salaamad iyo nabadgeliyo Ilaahay ha inoogu bedelo. Quluubta kala cararaysa Ilaahay ha isu soo jeediyo, ha walaalayo. Ilaahay ooryaha iyo ubadka ha inoo islaaxiyo. Kuwa udug in ku doogsana Allah ka dhigo. Kuwa Ilaahay masaajidada camira, masaajida Rabbi camira Allah ka dhigo. Kuwa kitaabka Qur'aanka ku dhaqma uu hogaaminaya Allah ha inooga dhigo. Diin iyo dowlad iyo dadnimoba Ilaahay ha inoo toosiyo. Baaraka Allahu fiikum. Ballankuna waa maxay? Waa u diyaargaroobaynaa ajasha. Waxaanu kaloo diyaargaroobay Rabadaan. Waa 10 maanta, 20 cisho wax ka yar baa ka hadhayso maha rabo. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaغfiruka waatuubu.